Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi Baydhabo hal wareegaan ku qaadnay. Baydhabo say ahaydna waa la ogahay, musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin, sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa layidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa layidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay, saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana anaga, xalna kuma imaanayn aaminsanaha. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiy u gashan kara, in la tolaan rabnaa. Anaga dalkana saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin. Haddaad leedihiin saa u aragtiin maa si fiicanaa jirtana, talada nafteeda waana na siin karaan qaba. Aniga moogtahay sida anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. Cabdiraxmaan iyo Daahir ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula, qof kusoo maamushay ma jirto. Guddiyaa la sameyn jiray, waa joogi jirnay, cid walba doorashaa guddiya waa lagala tashan jiray. Waxaa la leeyahay haddii hadda ayn kursiga qabiila iskale, guddiyada dadkay ka dhexeeyaan. Annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray, haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro. Taasaana xaqa u aragnaa, waddankana badbaadadiisa saasay ku jirtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan, haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas, qof kale hadda qaladkaa la wada ma jiro. Waxaan isleenahay qof keligii taliya waa lasoo arkay, waa la mahadin waaye. Marka waxaan leenahay talada ha la badiyo, asigana inuu talada ogolaadaan rajaynayna. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.